Dagaal u dhexeeyey ciidamada Macwiisley iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay inta u dhexeysa degmada Jalalaqsi iyo deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha la magac baxay Macwiisley ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo fariisin u ahayd. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkii saakay, kuwaas oo la gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Macwiisley. Afhayeen u hadlay kooxda Macwiisley ayaa tilmaamay in ciidamadooda ay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Jimbiley, Raaxaale, Ceelmacaan iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jalalaqsi. Dhaqdhaqaaqyadan ka bilowday degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay imaanayaan iyada oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgal laga sameynayo deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Barde. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay ka baxeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo la sheegay inay aadeen deegaanadii Al-Shabaab ay shalay dadka ku dileen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Ceelgaras iyo degmada Ceelbuur waxay ku xireen dad badan oo shacab ah, kuwaas oo ay kasoo kala qafaasheen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ilo xoogaal ah ayaa KNN u xaqiijiyay in Shabaab dadka shacabka ah ay ka buuxiyeen kunteenaro xilli ay qoraxdu ay aada u kulushahay. Al-Shabaab waxay shalay ay ku dhaqaaqeen tallaabo dadka Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen, kadib markii shacab aan waxba galabsan oo 30 kor u dhaafaya ay ku dileen meel 10 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Waxaa dadkaasi ku jira carruur iyo haween oo birimageeda ah, xilli dad badan falkaasi ay ku tilmaameen mid laga dhaxli karo musiibooyin saameyn ku yeesha dad iyo duunyo intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.